Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Jimco wanaagsan akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa Suldaanka TV. Wararka qaybtan waxaa ugu waaweyn warar xasaasiya. Waxay sheegayaan in ciidamo ka socda Puntland ay ka dagaalameen dalka Suudaan iyagoo difaacaya kooxda RSF ee Imaaraadka uu taageero. Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa warbixinta warbaahinta Suudaan ay qaadaadhigayso ee ku saabsan ciidankii lagu xasuuqay godad ku yaala Daarfuur. In ka badan 230 saraakiil imaarada ay ku jiraan ayaa duqeymahaas lagu dilay. Ciidamo ka tirsan kuwa Puntland ayaana qayb ka ah sida wararku xaqiijinayaan. Sidoo kale waxaa la xusay calooshood u shaqaysayaal ciidamo ah oo Kolombiyaan inay qayb ka yihiin. Warbixinta warbaahinta Suudaan ay bannaanka keentay iyo macluumaadka ciidanka Soomaalida ee ku jira, gaar ahaan ciidanka laga soo qaaday deegaanada Puntland, warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Xukuumadda Abiy Axmed oo u hanjabtay xukuumadda Hargeysa ee Somaliland iyo madaxweyne Ciro oo deg deg uga laabta go'aan culus oo uu ku soo rogay Itoobiyaanka ku sugan gudaha Somaliland. Warka deg deg ee ka soo baxay Somaliland ayaan sidoo kale dul istaagi doonaa. Maraykanka oo xoojiyey duqeymaha kooxda Daacish kadib heshiiskii uu la galay kooxda Xuutiyiinta. Xuutigu miyay hoos u dhigeen wada shaqaynta argagixisada Soomaaliya ka dagaalanta? Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Iyo agaasimihii hore ee warfaafinta Villa Soomaaliya oo ku dhawaaqay in gurigii Caleyka uu ku dumay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib fariin dheer uu ku daabacay boggiisa Facebook. Wararkan ayaa ku faahfaahin doonaa qaybtan. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudanow, jimco wanaagsan, maalin wanaagsan. Waa 9-ka bisha May 2025. Waxaan ahay Maxamed Diini. Muuqaalkan dadka Soomaaliyeed ee daneeya arrimaha gudaha Soomaaliya inay wax ka ogaadaan gaarsiiya. Warbaahinta Suldaanka TV waa warbaahin dhexdhexaad ah oo arrimaha gudaha iyo dibadda xoogga saarta. Cidna kuma dulmino baahinta wararkeenna, cidna si gardarraa uguma hiilino. Sidaa daraaddeed intaas inaad nagu taageertaan waan rajaynayaa oo aad si xooggan noola fahantaan. Muuqaalkan like ii saar, waad mahadsantahay. Waxaynu ku bilaabaynaa daawadayaal, saad la socotaan dagaalka u dhexeeya RSF iyo ciidanka militariga Suudaan. Waxa uu u muuqdaa natiijooyinka ciidanka militarigu gaarayaan inuu ka guda weyn yahay halkii laga filayay, wallow aan la dhayalsan karin kaalinta RSF iyo dhaqdhaqaaqa ay ka wado ee deegaanadii weerarka ay ku qaaday. Warbixintii ugu dambeysay cajiibka ahayd waxay xusaysaa sida warbixinta ku xusan aba uu faafiyey wargeeska lagu magacaabo Al-Suudani Ataf oo wariyaha lagu magacaabo Maxamed uu markaasi warbixintaas ka qoray. Waxa uu leeyahay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waxa laga qaaday ku dhowaad 150 dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed, kuwaas oo la geeyey buuraha dhulka yacni dagaaladu ka socdaan ee markaasi Suudaan. Dhallinyaradaas oo qoysaskoodu ay waayeen ayaa loo sheegay in laga saaray diyaarad garoonka Boosaaso, isla markaana la geeyey dalka Suudaan, isla markaana ay ku biireen ciidanka RSF, halkaas oo loo qoray mushaar dhan $500 oo uu bixiyo Imaaraadka Carabta. Warbixintaas ayaa lagu sheegay in ciidankaasi qaarkood ay qayb ka yihiin dadka ku dhintay dagaaladii ka dhacay Daarfuur iyo sidoo kale duqeymihii ugu dambeeyey oo la xusay in ka badan 20 xubnood oo ku saabsan. Waa sida warbixintu xusayse, waa 200 xubnood oo isugu jira ciidankii ee RSF iyo sidoo kale ciidamo Imaaraatiya inay ku dhinteen. Sababtaas ayaa sidoo kale lagu sheegay inay tahay go'aano xooggan oo muddooyinkan nuxurkiisa uu ahaa mid la dhayalsaday, laakiin hadda dhab u muuqda marka la qiimeeyo. Arrintaas waxay ku macneeyeen in looga jawaabayay duqaymo iyo dagaallo dhacay. Sida lagu sheegay warbixintan, dadka ku dhintay waxaa lagu sheegay in sida badan ay yihiin ciidamo calooshood u shaqaystayaala oo halkaasi loo geeyey taakulaynta RSF. Calooshood u shaqaystayaashaas Imaaraadka uu taakuleeyo ayaana waxaa lagu burburiyey qalab istaraatiiji ah oo ay ku soo rideen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano darooniska, kaas oo lagu burburiyey meel u dhow deegaanka lagu magacaabo Ceel Fashar Oo ka tirsan Suudaan. Ciidamada cirka ee Suudaan ayaa duqeeya goob istaraatiijiya oo Ceelfashar ku taalla oo loo isticmaalayay in laga soo duuliyo marka hore diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee daroonka, oo markaasi lagu ilaalinayay calooshood u shaqeystayaasha Imaaraadka iyo sidoo kale kuwa Kolombiyaanka ah. Saraakiisha Imaaraadka ayaa la dilay iyadoo ay wehliyaan khubaro caalamiya oo aan duuliyahan, yacni diyaaradahan duuliyaha lahayn ka kabayay ama ka taakulaynayay. Arrintaasi waxay ka dhigan tahay tirada Imaaraadka ee lagu dila Daarfuur bishan inay ka badan tahay 42 sargaal, waxaana khasaaraha ka dhashay weeraradii lagu qaaday halkaas lagu qiyaasay in ka badan 200 oo milyan oo dollar in lagu markaasi burburiyo guud ahaanba. Waa sida ku xusan warbixinta lagu qoray bogga warbaahintaynu soo xusnay Suudaan. Ciidanka cirka ee Suudaan ayaa weli dul heehaabaya hawada Alfashar aba Ceelfashar iyo sidoo kale baraha ciidanka, xilligaas oo lagu sheegay in la ogaaday diyaargalow dagaal ee oo ku wajahan deegaanada muhiimka ah ee ciidanka militariga ee Suudaan ay ka howlgalaan in ay yihiin kuwo xooggan. Arrintaas ayaa lagu macneeyey in qorshaheedu uu yahay qorshe istaraatiiji dagaal iyo sidoo kale ajende ka guda weyn halka la filayo. Waa sida ku xusan warbixinta uu qoray ee wariyahaas caanka ah ee reer Yemen. Wuxuu sidoo kale ku xusay in ajandahan uu yahay ajende ka guda weyn halka laga filayo, go'aanada la gaarana ay yihiin go'aano aan la dhayalsan karin, isagoo ku macneeyey inay jiraan wiilal Soomaaliyeed oo laga soo qaaday magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari oo la geeyey deegaanadan si ay dagaalkaas u xoojiyaan. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa ka mid a dalalka sida xooggan u taageeraya kooxda RSF ee Suudaan, oo iyagu ay u arkaan inay hogaami karaan aragtida ee markaasi Imaaraadka uu ku howlgalay. Warbixintaas oo xasaasiya wixii ku soo kordha waan baahi doonaa biidni Illaahi kariim, cidna ugama markaasi waaba doono haddii Alla qadaro, maadaama masiir ummad Soomaaliyeed ay ku jirto qodobkan laga hadlayo. Wararkeena kalean eegaynaa, dowladda Etoobiya ayaa hanjabaadii ugu xooganeed u dirtay, sida warbixinta ku xusan, dowladda Somaliland, waxayna ku sheegtay in hadda wixii ka dambeeya aan la dhagaysan karin. Waxaa la masaafurinaya muhaajiriinta Itoobiyaanka ku sugan Hargeysa, Burco, Berbera iyo sidoo kale Boorama. Amarkaas ayaa horey uga soo baxay xukuumadda Hargeysa, wuxuuna ku saabsanaa in halkaas laga masaafuriyo dhammaan ajaaniibta ku dhaqan ee Itoobiyaanka ah, kuwaas oo lagu sheegay inay ahaayeen yacni kuwo ee culays ku ah, sida warbixinta ku xusan, dadka shacabka ah, nabadgelyada iyo go'aanada ee muhiimka. Warkaas horay mid lamida wuxuu uga soo baxay dowladda Jabuuti, waxaanay ku sheegtay go'aankaasi inuu dhaqan galay, xubnihii ugu badnaana baabuurta looga daabulay deegaanada dalka Jabuuti. Sidoo kale xukuumadda Puntland ayaa tallaabadaasi horey u qaaday xilligii dagaalka Daacish uu socday, oo baabuurta xamuulka ah ayaa laga saaray deegaano kala duwan ajaaniibta Itoobiyaanka. Xukuumadda Somaliland ayaa qaaday tallaabo cusub oo ka dabacsan tii hore, taas oo la xiriirta joogitaanka dadka ajaaniibta henaysan ee ogolaashiyaha sharciga, kuwaas oo u badan Etoobiyaan. Wasaaradda arrimaha gudaha waxay amartay in dhammaan dadka ajnabiga ee ku sugan deegaanada sida gaarka ah kuwa sharci darrada ku jooga ee isdiiwaangelinaya si loogu ogolaado inay si kumeel gaara ku sii joogaan, kadib wadahadal dhex maray xukuumadda Hargeysa iyo Addis Ababa. War-saxaafadeed ka soo baxa wasaaradda arrimaha gudaha ayaa lagu sheegay in dadka ajaaniibta ah ee laga rabo inay muddo kooban gudaheeda iska diiwaan geliyaan ee laamaha socdaalka. Muddadaas ayaa loo asay inay ka bilaabato, yacni inay ka bilaabanayso bishan May 6deedii ilaa iyo sidoo kale 26-ka bishan May ee sanadkan 2025-ka. Waxay sheegtay in la fuliyo amarkaas. War-saxaafadeedkan ayaa sidoo kale xusay in ajaaniibta doonaya in dalkan ay ka baxaan inta lagu guda jiro muddadaas inay isdiiwaan geli karaan si xora si ay uga baxaan, balse looga baahan yahay bixitaankaas rasmiga ah in loo ogolaado oo la diiwaan geliyo ka hor. Xukuumaddu waxay si cad u sheegtay in qof kasta oo ajnebi ah Oo aan isdiiwaan gelin wakhtiga loo qabtay lala tiigsan doono tallaabo sharci. Amarkan cusub ayaa daba socda kadib amar ku saabsanaa in raaf lagu bilaabo ajaaniibta ku dhaqan gudaha Somaliland. Amarka cusub ayaa u muuqda mid markaasi dabacsan oo u oggolaanaya yacni in isbeddel lagu sameeyo amarkii hore kadib kulan dhex maray wafdi culus oo ka yimid Addis Ababa, kuwaas oo soo gaaray magaalada Hargeysa lana kulmay ee sida la ii sheegay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, waxayna la wadaageen qodobo culculus oo ku saabsan ajandaha. Waa hagaag, goordhow waxaan eegi doonaa warbixin ku saabsan tallaabada Maraykanka, balse aynu eegno Cabdiqaadir Cali Dige, afhayeenkii hore ee warfaafinta ahaana agaasimihii warfaafinta ee Villa Soomaaliya, ahaana afhayeenka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu leeyahay guriga dumay waa gurigii Soomaaliya ama waa guriga Villa Soomaaliya, wuxuuna ku dumay leeyahay madaxweyne Xasan. Saad la socotaan, waxaa jirtay oraah caanbaxday laakiin si dhaba u dhacday, dadku si ay si kale u fasireen, oo ah yacni nin lagu magacaabo Calayka oo xilli roob uu ka da'ayay degmada Xamarweyne gobolka Banaadir uu ku dumay guri ku dhegan guriga Xasanow Malaay oo ku yaalla isla Xamarweyne. Oraahdaas yacni si dhaba ayay u dhacday oo waxay ahayd dadkii soo gurmaday oo badbaadinayay Calayka oo gurigaasi uu ku dumay, laakiin hadda siyaasadna waa loo adeegsadaa, xitaa waxay gashay shaqooyinkii dhinac walba ayaa markaasi hadda waxaa laleeyahay madaxweynihii Soomaaliya guriga Calayka ku dumay. Waa arrin kale oo marka la qiimeeyo orahdaasi siday noqotay iyo siday u dhacday ay aad u kala fog yihiin. Weli ma isweydiisa ayuu leeyahay sababta madaxweyne Xasan isagu maqiiqayo jidkii shala Farmaajo u shaqeey waayey ee uu ciriiriga ku sheegay isagu. Cudurkii shala Farmaajo ku dhacay ee lumiyey, haddana Xasan muddo 3 sano ah kadib ayuu ku mashquulay dhammaan howlihii qaranka. Wuxuu leeyahay waa markii aad waddo mashruuc aba qorshe la og yahay natiijadiisu inay khasaaro tahay, iyadoo lagu go'aan qaadanayo wakhtigii iyo qarashkii horay loo geliyey oo aan laga sabrin weli. Bal qiyaas inaad bilowday dhismo guri weyn, waxaad ku bixisay lacag badan iibka dhulka, nashqadaynta, aas-aaska, laakiin markii dhismihii meel dhexe uu marayo, injineeradu waxay kuu sheegeen in aas-aaskii uu qalloocnaa oo dhismahan oo dhan uu halis ugu jiro inuu dumo. Wax kasta oo aad hadda kadib ku kordhiso waa khasaare, dhismahana marnaba ma noqon doono mid ammaan ah ama ujeeddadii laga lahaa fulin in markaasi lagu fuliyo. Caqliga saliimka ahi wuxuu leeyahay jooji dhismaha, aqbal khasaarahaaga oo dib uga fakar. Balse haddaad tahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aba Farmaajo, waxaasi kuuma muuqdaan. Qiimaha iyo khasaaraha. Kow, muddo kordhinta madaxda maamul goboleedyadii Farmaajo kuraasta u boobay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii la doortay wuxuu fursad u arkay adigoo waqti iyo qarash iska gelin ayaad helaysaa kuwii shala Farmaajo u shaqeeyey, wuxuuna halhays ka dhigtay dadku waxba isma dhaamaan. Taasi waxay dhaxal siisay laba khasaaro waaweyn. Mid waa saaxiibadiisii siyaasadda oo markaasi u hubay isku hallayntooda lana soo tijaabiyey, maanta ma hayo daacadnimadoodii, waayo isagaa qiyaamay ballankii in looga baxay ayay aamineen, maadaama kuraastoodii uu kula heshiiyey raggii shalay ku dulmiyey raggaas. B, kuwii Farmaajo ka haray oo uu is yidhi waxaad ku heshay qiimo raqiis ah, waxay markaasi gadanayeen wakti oo marna daacad uma noqon. Waxaa koox weliba ay sugaysaa maalinkeeda iyo sidoo kale markuu tabar yaree duqu. Guuldaradii labaad ee Jubbaland ama guuldaradii Jubbaland, isku daygii ahaa in rabitaanka dowladda federaalka laga hirgeliyo Jubbaland iyadoo la adeegsanayo awood military, waa ay markaasi waa caddaynta sida madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagoo maqiiqayo meel aad aan markaasi jid horay loo marin loogu daalay, waxaa ka dhashay inuu kala gooyey ra'iisul wasaarihii iyo deegaankii uu ka soo jeeday, Maanta kalsoonidii Jubbaland waa lumiyey. Ra'iisul Wasaare Xamsena wuxuu noqday sida xildhibaan reer Somaliland ah. Dige wuxuu leeyahay madaxweynuhu isagoo og in Jubbaland uusan hayn awood uu ku qasbo ayuu haddana weli ku bixinayaa tacab siyaasadeed si mar kale, yacni si kale oo loogu baahan yahay. Caqliga saliimka ah wuxuu tilmaami lahaa in halkan dib loo qiimeeyo istaraatiijiyadda, la qirto fashilka dhacay, lana raadiyo waddo cusub oo is-afgarad wada shaqayn ku dhisan si loo badbaadiyo mustaqbalka. Xisbiga cusub waa indhasarcaad lagu qarinayo khasaarihii la galay. Tallaabadani waxay u muuqataa isku day lagu doonayo in lagu abuuro sawir aan horumar laga gaarin, in weli lahaayo taageero ballaaran iyo himilooyin hore oo ay weli nooshahay. Si kastaba, iyadoo la og yahay in qaar ka mid ah xubnaha laftoodu ay leeyihiin dana siyaasadeed oo gaar ah oo aan mar walba la jaan qaadi karin kuwa madaxweynaha, go'aankani wuxuu u eg yahay tacab kale oo lumay oo lagu sii kordhinayo khasaarihii hore. Wuxuu og yahay, yacni waxa uu og yahay in daacadnimada qaar xubnaha ay markaasi been tahay, haddana waa uu sii kordhiyey. Maxaa ku kalifaya? Waxa marin habaabintan yacni hormuud u ahaa waa damac. Baaqashada shirweynaha xisbiga, buuqa ka taagan ama buuqa uu ka taagan yahay iyo qanacsanaan la'aanta madaxweyne Lafta Gareen waxay daliil kale u tahay in aan niyadda la iska rabin, laakiin jiliin lagu wada joogay. Madaxweynuhu wixii uu muddo ka shaqaynayay oo talo walba oo maangal ah oo la soo jeediyey ama loo soo jeediyey uu uga maagayay, hadda ayuu qayb ahaan natiijadeeda ee kama dambaysta ah shaashadda ka daawo karaa. Mase hubo ayuu leeyahay Dige in sidaas uu yeeli doono. Afar, maxaa laga baran karaa xaaladda madaxweynuhu ku jira hadda? Sheekada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay xambaarsan tahay cashar weyn oo siyaasadeed. Mararka qaarkood go'aanka ugu adag laakiin ugu wanaagsan waa in la qirto marka istaraatiijiyadaadu ay shaqay weydo, lana yeesho geesinimo lagu bedelo jihada, xitaa haddii ay taasi ka dhigan tahay in la qirto qaladkii hore dhacay. Inaad lafahaaga caynsato ma ahan calaamad daciifnimo aba quusasho ee waa calaamadda hoggaan bisil. Madaxweyne Xasan wuxuu halis ugu jiraa inuu isku daygiisu in uu markaasi ku dheganaado istaraatiijiyadii hore ee uu ku lumiyo wax walba oo uu ilaa iyo hadda soo dhisay, Soomaaliyana sidaas ay ku dunto. Sidaasi waxaa leh Cabdiqaadir Cali Dige, agaasimihii hore ee warfaafinta ahaana afhayeenkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Nin uga aqoon badan oo wax laga weydiilaa kolley ma jiro inta ogaalkeenna ah madaxweyne Xasan, oo waa ninkii keenay Dige Soomaali heshiisa, adduunkana la heshiisa. Sidaa daraaddeed, yacni hal abuurkaas lagu guulaysan ninkii lahaa ayuu la heshii waa madaxweyne Xasan. Dad badan ayaa qaba inuusan cid kale la heshii karin maanta. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Maraykankana waxaa laleeyahay wuxuu xoojiyey dagaalka gudaha Soomaaliya ee Daacish ee buuraha Caalmiskaad kadib heshiiska dhex maray ee Xuutiyiinta iyo sidoo kale madaxweyne Trump ee dhigayay in rabitaanka Maraykanka la tixgeliyo, rabitaanka Xuutigana la tixgeliyo. Sidaa daraaddeed waxaa jiray hadallo ku saabsan in Xuutigu ay garab siiyeen argagixisada Soomaaliya ka dagaalanta sida Shabaab iyo Daacish, laakiin hadda waxaa leeyahay qodobkaas yacni in Maraykanku uu weji kale u yeela ayaa muuqata. Natiijada ka imaan doonta lama oga, waan si soo gudbi doonaa biidni Illaahi kariim.